Dumarku waa saddex.
Ragguna waa saddex.
Dumarku waa saddex oo waana laka wa calayka iyo walaalaka walaa calayka. Mid wax kuu ah, mid wax kaa ah, iyo midaan waxna kuu ahayn, waxna kaa ahayn. Gabadh bikra ah, markaad guursato adiga ayay daacad kuu tahay, cid kale ma taqaan. Garoob aan ilmo wadan, marka aad guursato, marka aad isku fiican tihiin, waa kuu fiican tahay, balse marka aad isku dhacdiin ninkii hore ayaa kaa fiicnaa bay la soo boodi. Garoob carruur wadata, dan iyo heelo kaama lahan, carruurteeda uun bay kugu korsanaysaa, laalaka walaa calayka waaye.
Ragguna waa saddex, nin sidiisa unina, nin lacag ku nina, iyo nin nin kale ku nina. Nin sidiisa unina waa nin ku tiirsan kartidiisa iyo waxqabadkiisa, waxa uu go'aan ka gaadhi karaa wax kastoo lasoo darsa, cidna kuma tiirsana, balse qofkii uu ku hubo wax garasho iyo waxbarashaba waa uu la tashadaa, garaad iyo dhaqaale ahaanba waa qof madax bannaan, waana nimaan cid kale go'aan ka gaarin masiirkiisa. Nin lacag ku nina. Haddii aanu haysan lacag, waxaa shaki gelayaa jiritaankiisa. Mansabkiisa iyo magaciisaba waxaa figta geeyey lacag, taa la'aanteedna eray lama su'aaleen, talo lama weydiiyeen. Nin nin kale ku nina, waxaa la yidhi, buur ahow ama buur ku tiirsanow. Kolka laga istaago dhanka ku tiirsanaanta waxay tahay ujeedadu naftaada ama cid kale ku tiirsanow. Inaad labadaa mid noqotaana waa ay kala wanaagsan tahay.